Munaasabad lagu caleemo saarayay suldaanka cusub ee beesha Kona Tribe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Mandheera. Kona Tribe waa 10 beelood oo ka mid ah beelaha deggan ismaamulka Mandheera, isla markaana ku mideysan hal suldaan, kaasi oo maanta loo caleemo saaray Suldaan Maxamuud Xasan. Xafladda caleemo saarka ayaa waxaa ka soo qayb galay ugaasyada iyo salaadiinta beelaha kale ee deggan ismaamulka. Qaar ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta beelaha deggan Mandheera ayaa soo dhoweeyay suldaanka cusub, iyagoo kula dardaarmay inuu cadaaladda ka shaqeeyo.
Cadligaba inuu ka shaqeeyo, ummadda inuu kii isku wada Allah ka dhigo, kii haddii Ilaahay yidhaa kii gomoon iyo kii gargaar rababa ninkii u gargaarna Allah ka dhigo. Suldaan Maxamuud, soo dhowow. Ugaasyo badan baa kaa horreeyey, ugaasyadii baad ku soo biirtay, aad baan ugu faraxsannahay.
Ay County Rep dooratay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa shaqadaas ballaaran. County Rep waa ballaaran yihiin, xilkaas inta loo dhiibay ma sahlan, waa xil ballaaran weeye. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Baan soo dhoweynaynaa, si darran baan u soo dhoweynaynaa. Kii maaragtay anfaco degmada dadka degan oo reer Soomaaliyeed, kii anfac Allah ka dhigo.
Chairmanka odayaasha Murlo Weytaan ah ayaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ama cod aan ku siinaynaa suldaanka ay adday walaalahan reer Corner Tribe ee aan isku degaanka isku dadka aan ahayn noogu waceen inaan caleemo saarna ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Suldaanka jira oo taliya oo cadaalad ku taliya oo ummadda Soomaaliyeed ee Mandheera County ku nool isku soo jiida ee suldaan Corner Tribe keliya aan noqonin, Allah kaa dhigo.
Waxaan gacan idinku siinaynaa annagoo isku wada kaban oo reer Madheera eh oo maxaa ahayd meeshaan ku kulansan, waxaan gacan idinku siinaynaa sidaad nooga yeerteen suldaanka aad la soo baxdeen oona aad iyo aad u naqaana, macruufo badan aan nahay, jiiraan aan nahay, aqoon aan u leenahay, nin seeflabood oo maxay ahayd gebi ka dhacay aan ahayn oo qunyar socod ah ood soo bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa, annagana waa idinla qaadnay.
Asante sana, Ilaahay idin barakeeyo. Idinkoo marka Corner Tribe waa baraka qabtiin, baraka marka da Ilaahay yira waa idin qaadne, gacan midigtaan ka qaadne, garro dhammaala gacan midigtaan qaadne. Markoro alxamdulillah Corner Tribe waa xaman jirre. Waxaan ku xaman jirre maxaa waaye? Kana waa imaada, kii kale waa imaada, kii kale waa imaada. Hadda hadday meesha ka soo baxdeen waa idin ducayne, abtigee Ilaahay barakee.
Ninkii wiilka ninkii dhalaa magaca ku bixiya. Haddaad Corner Tribe isku raacdaan, Maxamuud Cabdullaahi Ugaas suldaanka inaad tirahdaan, annaga kale maxaan ugu diidaynaa? Marka wiilka dhashay hadda magaca la soo baxdeene, waa idinla qaadnay Corner Tribe.
Suldaan Maxamuud Xasan ayaa caleemo saarkiisa kadib sheegay inuu cadaalad ku hogaamin doono beelaha uu hoggaanka u qabtay, isla markaana uu la shaqayn doono ugaasyada beelaha kale, dowladdana uu kala shaqayn doono arrimaha nabadgelyada.
Corner Tribe hadda waxaan u malaynaa siday u badanta 90% ama 95% ama 100% aan dhahaba way fiican tahay, hoggaanay u baahan tahay, wax cadaalad ku hogaamiyay rabtaa. Insha Allah waxaan ku hogaaminaynaa cadaalad intuu Ilaahayna la garab gala. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa dad qaraabo oo ehel oo jiiraan oo aan isla wada deganaa jira, sidaan Corner Tribe aan ku dhaqnaan ku dhaqaynaa oon kula dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah. Midda kale, dowladaan leenahay, dowladda inaan nabadgelyo kala shaqayno oo wax alla waxay nabadgelyada ay ku jirto aan ka shaqayno, ayadana diyaar baan u nahay, jadwalka inay ku jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, 10-kan beelood ee la isku yiraahdo Corner Tribe ee deggan ismaamulka Mandheera waa markii ugu horreysay ay yeeshaan suldaan ay ku mideysan yihiin. Waxa ay horay u lahaayeen beelahan guddoomiye. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.